الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله جل وعلا: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Aayaddaas macnaha weyn oo ay xambaarsan tahay ayaa khudbaddeennu maantay ay ku saabsan tahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddan macnaheedu waxa weeyaan huwa arajulu yakuunu calayhi maal walaysa calayhi fiihi bayina. Qof baa waxaa lagu leeyahay maal, qof kale ayaa ku leh, wax caddayn ahna uma haysto oo markhaatiyaal uma hayo, wax qoraaloo uu ka hayana ma leh, maalkana waa ku leeyahay. Fayajxadu almaal, qofkii maalka lagu lahaa maalkii buu diidayaa. Wuxuu og yahay wax markhaatiyaala inaan la keeni karin, wax qoraalana aan laga haynin ayuu og yahay. Wa yukhaasimuhum ila alxukaam, dooddiisana maxkamadduu la tegayaa oo xukaamtii buu la aadayaa, waana ka dood helahayaa. Wa huwa yacrifu ana almaala calayh, ana alxaqa calayh, wuxuu og yahay xaqiiqa ahaan maalka in lagu leeyahay. Aathimun, wa inuu dembaabay waa og yahay. Aakilun lilxaraam, xaaraam inuu cunayna waa og yahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, Ilaahay baa saa odhanaya subxaana wa tacaala. Maalka dhexdiinna ahaaday baatil ha ku cuninina, iska ilaaliya, ha ku cuninina maalka dhexdiinna ahaaday wax baatil ah. Jamiici turuq oo dhan oo muxaramka ah baatil weeye. Haddii laaluush lagu keeno, haddii ribo lagu soo qaado, haddii been lagu keeno, haddii dad in la iibsado codadkood lagu soo aruuriyo lagu keeno, kulli waa baatil. Haddii wax dhacday, xoolo dhacay laga shaqeeyo lagu keeno, haddii khiyaano la qariyey lagu keeno, kulligood waa baatil. Ilaahayna wuxuu leeyay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiinna ahaaday baatil ha ku cuninina dhexdiinna. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna likulli ummatin fitna, ummad kasta waxay leedahay wax lagu fitneeyey oo lagu imtixaanay. Wa fitnatu ummatii almaal, ummaddayda fitnadeeduna waxa weeyaan maalka weeye. Ummaddayda waxaa lagu imtixaanay oo lagu fitnaynayaa maalka ayaa kow ka ah. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: faman istataaca an laa yajcala fii batnihi ilaa tayiba, qofkii awooda calooshiisa inuunan gelinin ilaa wax tayiba mooyaane ha sameeyo. Faina awala maa yantinu min alinsaani batnuh, waxa ugu horreeyo insaanka markuu dhinto qurmahaya waa calooshiisa. Waxaa ugu horreeya oo markay naftu ka baxdo uu la fuurayo la qurmayaa waa badnigiisa iyo calooshiisa weeye. Calooshaada marka xaaraan ha gelinoo ha iska qurmin. Qofka maalka xaaraamta ah caado ka dhigta oo cuna, saddex cuquubo ayaa haysta. Cuquuba adduunyada ayuu la kulmayaa, cuquubana qabriguu kula kulmayaa, cuquubana aakhiro ayay sugaysaa. Si fiican u dhegayso. Haddaad laaluush qaadatay, haddaad rishwo qaadatay, haddaad xoolo beena been ku qaadatay dad xoolahood, haddaad waxaan sax ahayn dadka u qariso ku khiyaantay, haddaba dhegayso. Saddex cuquubo ayaa ku sugahaya. Adduunyada cuquubaa kugu sugaysa. Cuquubadaasi adduunyadu waxa weeyaan in Ilaahay maalkiisa khasaareeyo oo baabi'iyo.
Maalkii baa gubanahaya, Ilaahay baa tirtirahaya, barakadii baa laga qaadaya. Wixii waa badan yihiin nacfina ma leh, wixii waa badan yihiin ciddiina ma deeqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulligiis kaa tirtiro, iyo in waxa weeyaan adoo gacanta ku haysida u jeeddi uu ku deeqi waayo barakada laga qaado. Waxay kaloo noqon kartaa cuquubada adduunyadu cuquubatan fii jasadi, cuquubo Ilaahay jasadkaaga iyo xibnahaaga Ilaahay ku sallido. Ilaahay inuu cudur kugu sallido aa ka kici weydo, ahalkaaga Ilaahay inuu ku sallido, wax alla wixii xaaraan aad daldalaysay waxayba kaaga dhammaanayaan isbitaal iyo dawo iyo diyaarad inaad ku raacido caafimaad ku raadisa bay kaaga dhammaanayaan. Cuquubo Ilaahay baa ku haysta. Nin ayaa wuxuu ahaa nin xoolo badan dad ka qaaday, xoolihii uu ka qaadayna ka khiyaanay, daaro badanna ka tabcaday. Markii dambena cudur baa ku dhacay, meel kasta ayuu aaday oo maray, dawadiisa wax sheegaa la waayey, wax allaaliya wax dawadiisa sheega waa la waayey, meel kastana waa ka raadiyey dawadiisa. Inuu xoolahan xaaraanta asagu dad ka dhacay oo khiyaanayna waa ogyahay. Cudurro ayaa kugu dhacahaya haddaad xaaraam aad qabtidoo ogow, ama ahalkaagaad ku bixinaysaa baabi'inaysaa. Cuquubada qabriga wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxaa jiray maalintii Khaybar nin addoon ahaa oo saxaabi ahaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam u khidmaynayey. Meel baa inta la degay markaas, markii laga soo dagaalkii Khaybar uu dhacay oo ghaswadii Khaybar waxa weeye xoolo badan laga qaaday gaaladii, ayaa ninkaasi wuxuu qaatay midcam ayaa la odhan jiray. Wuxuu qaatay go' ka mid ah xoolihii khaniimada ahaa, go' ka mida ayuu qaatay oo weli aan la qaybin, intaan la qaybin buu la fiicnaadoo qaatay. Asagoo jooga ayaa waxa weeyaan waxaa ku dhacay leeb iyo gantaal cadowgu soo riday baa ku dhacay. Markuu ku dhacayna waa dhintay. Waa saxaabi nebigu u khidmaynaya sala allahu calayhi wasalam, gaalo ayaa dishay, intaasaa iskugu darmay. Markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen hanii'an lahu aljanna, hanii'an lahu shahaada. Ninkaani waa nin ahlu janno ah oo janno helay weeye. Waxay ugu boogaadinayaan oo ku faraxsan yihiin inuu cadowga gacantiisa uu ku dhintay, saxaabina uu ahaa, nebigana khaadim u ahaa, janno ayuu saas ku helay bay yidhahdeen. Shahaado ayuu helay ninkaas. Nebigu markuu maqlay buu yidhi kallaa, maya, waaladii nafsii biyadihi ina shamlata alatii akhadahaa yowma Khaybar lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara. Ilaahay baan ku dhaartade, maradii uu qaaday maalintii Khaybar intaan la qaybin ka hor uu qaaday go'ii ayaa qabriga dhexdiisa ku gubanahayo oo ku holcahayo, ayuu ku naaran yahay oo ku cadaabaya. Ninka sidaas ahaa qabriga ayaa lagu cadaabayaa, asagoo fadaa'ishaasoo dhan leh ayaa qabriga lagu cadaabayaa. Waa go' uu qaaday baa lagu cadaabaya. Dadkii markii ay maqleen ayaa qof walba intuu naxay oo argagaxay ayuu wuxuu hayay soo qaadoo iska keenay. Saxaabada rag baa waxay keeneen shiraak. Shiraaguna waxa weeyaan kabta suunkeeda weeye, kabta suunkeeda meesha hore ah laba suun ama hal suun ayaa saxaabo qaaday ay iska keeneen oo yidhaahdeen waxaani wax lagu baxsanaya maba ahaba. Markay nebiga u keeneen baa nebigu wuxuu yidhi shiraakun aw shiraakaani min naar, waa suun naara ama waa laba suun oo naarahay ogaada aad qaadeen, haddayna iska keeni lahayd naar baa ku guban lahayd. Waa go' dhowr dirham jooga ayaa saxaabi dhan waxa weeyaan cuquubadii qabrigu u qabsatay. Maxaad u malaynaysaa leylan wa nahaaran Ragga laaluushka guranahaya, hay-adaha khiyaanahaya, wax ummadda loogu soo dhiibay oo la yidhi siiya laylan wa nahaaran aan u aabba yeelahay. Maxaad u malaynaysaa kuwa codadkooda beenta ku iibsanahaya oo caqligoodu iyo xikmaddoodu ay noqotay waxay halkaa keliya mariyaan? Maxaad u malaynaysaa kuwa waxa dhacay, dawooyinka dhacay ummadda u keenaya? Maxaad u malaynaysaa kuwa dhakhaatiirta ah oo digtoorada ah oo faalsada ah, waxba aan aqoonin oo waxaynan aqoon ummadda ku dabiibayo oo sanka u gelinahayo? Maxaad u malaynaysaa? Kulligood waxa ay jamcinayaan oo aruurinahayaan waa xaaraam. Dadka waxooday baatil ku cunahayaan, mana baxsanahayaan. Ogaada, Ilahay agtiisa cuquubadaasi adduunka waa haysataa, qabrigana waa ku sugaysaa, qiyaamana waa ku sugaysaa. Amaa qiyaamaha, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Kacab, Kacab ibnu Cujra ayaa nebigu la hadlayay, innahu laa yarbuu laxmu nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bih. Ma jiro qof hilibkiisu uu ku barbaaray xaaraan, qof xaaraan ku koray ma jiro, ilaa waxa weeyaan naarta Ilaahay buu ku habboon yahay oo qiyaamaha naarta Ilaahay baa looga goynaya. Ama xaaraan ku naaxoo ku cayil, ama ilma ku korso, ama dabaqiyo daara ka dhiso, ama ummadda sun u keen, ama mukhadaraad iyo daroogo ka iibi. Kulli waxaa sugahaya cuquubadii qabriga, tii aakhiraa sugaysa. Kulli waa xaaraan oo ku sugaysa. Qofka xaaraamta cuna waxaa lagu cuquubeeyaa adduunyada, ducadiisa lama aqbalo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa ayib, waa wanaagsan yahay, wax aan dayib ahayna Ilahay ma aqbalahayo. Wax aan wanaagsanayn oo aan dayib ahayna Ilaahay aqbali maayo. Markaasaa nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin musaafir ah oo booraysan oo basaasan oo Ilaahay baryaayoo gacmaha kor u taagaya oo odhanaya: "Rabbi yaa Rabbi yaa Rabb," ducadiisiina aan la aqbalahayn. Waa musaafir. Musaafirka ducadiisa waa mustajaaba, waa la aqbalaa. Qofku markuu basaasan yahay oo dhibaatadu ay ka muuqato, asbaabaha ducada looga aqbalay ka mid tahay. Markuu gacmaha kor u taago Ilaahay uu baryahayana, asbaabaha lagu aqbalay ka mid tahay gacmaha in kor loo taago, laakiin lama aqbalin. Nebigu wuxuu yidhi: "Wamatcamuhu xaraam," wuxuu cunahayaa waa xaaraam, "wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam." Hadduu xaaraan cunay oo xaaraan cabbay oo xaaraan duubsaday, fa annaa yustajaabu lah? See ducada looga aqbalaya? Asagaaba xijaab ku gooya ducadiisa. Mar kasta waxaa laga yaabaa Ilaahay baad tuugaysaa, ducadaadina arki maysi. Ma isweydiisay, dib ma u raacday waxaa cuntid meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin? Ma isweydiisay? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag u sheega, ogaada, rag iska dabaalanaya xaaraan oo maalka Ilaahay dhex dabaalanaya, xaq la'aan ku dhex dabaalanaya, maalkaas caamka ah ayay dhex dabaalanayaan. Maalkaasi waa caam, ama ha ahaada mid ummadda dhan ka dhaxeeya ama mid shaksi gooni u leeyahay. Yatakhawaduuna fii maali illaah, maalka Ilaahay bay ku tasarufahayaan, bigayri xaqin, xaq la'aan bay ugu tasarufayaan. Falahum annaaru yowma alqiyaama baa nebigu yidhi sal ly slam. Naar bay leeyihiin qiyaamaha raggaasi, naar ayay leeyihiin dadkaasi, naar ayay qiyaamaha leeyihiin. Bal waxaad fiidhisaa saxaabadii nebiga iyo dadkii salafu saalix ahaa, taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, dhaqankoodu sida tan miyuu ahaa? Ma ahayn. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay: kunnaa nadacu tiscata acshaari alxalaal makhaafata alwuquuci fi lxaraam. Xalaasha laftigeedaa 10 marka loo dhigo, 9 ka mid ahaan ka tegaynay buui. Waa xalaal, 10 baan u qaybinaynaa, 9 ka mid ahaan ka tegaynay. Maxaan oga tegaynay? Inaan xaaraan ku dhacnaa ka baqaynaa. Intay xaaraani soo dhowaan lahayd, xalaashaan oo dhan ka taga ayay noo ahaan jirta.
Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: lian arudda dirhaman min shubhatin, hal dirham oo shubha ah oo xalaalnimadkiisa shaki iga galay in aan diido oo iska tuuro, axabbu ilaya min an atasadaqa bimi'ati alfin. Waxaan kaga kalsoon oo ka jeclahay inaan sadaqaysto 100,000 oo dirham, inaan sadaqaysto oo xalaal ah, 100,000 oo dirham oo xalaala inaan sadaqaysto iyo hal dirham oo aan ka shakiya inaan tuuro, waxaan ku kalsoonahay halka dirham oo aan ka shakiya inaan tuuro ayaan jeclahay buui. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray: man anfaqa alxaraama fi aaca fahuwa kaman tahara thawba bilbowl. Qofka xaaraan bixinaya oo ku bixinaya daacada Ilaahay, masaajid buu ku dhisayaa, dugsiyuu ku dhisayaa, xajkii buu ka aadayaa, sadaqo ayuu ka dhiganahayaa, uu masaakiinta siisto ayuu u sadaqaysanayaa, waana xaaraam. Wuxuu la mid yahay qofkaasi qof maro dhaqahaya oo odhanaya kaadi baan ku daahirinaya maradan kaadi. Walaa yutaharu thawbu ilaa bilmaa, maradana laguma daahiriyo waxaan biyo ahayn. Waaldamb laa yukafiruhu ila alxalaal, dembigana ma tirtirahaya ilaa xalaal mooyaane. Qof maantoo dhan maro daahirinaya oo kaadi ku daahirinaya miyay soconaysa? Waxa uu bixinayo xaaraamtaahoo leeyahay daacad Ilaahay baan ku bixinayaa, taas ayay la mid tahay. Waa inaan ogaanaa walaalayaal, imisaan cuni karnaa xaaraam hayn karnaa. Marka adigu ka dhimatid oo ka tagtid, ilmahaaga agtooda xaaraam kama aha, say rabaan bay ugu tasarrufayaan, adigana ciqaabtoodii iyo cadaabkooda waa ku haystaa, ayaguna si allaaliya sida ay rabaan bay ugu tasarrufahayaan. Inta maalkaasi sii socdo sii socdo sii socdana oo uu baaqi sii yahayna waxa weeyaan dembigiisii qabriga ayuu kugu socdaa, qiyaamana waa ku sugahayaa. Waxa weeyaan fakri ka carar, xaaraan ha u qaada. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday laguma raadin karo ilaa daacada Ilaahay mooyaane. Fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada ayaa nebigu yidhi, oo qaabkaa wax u dalbaysaan qurxiya, dariiqa aa wax ku raadinaysaan dariiq qurxoon ha ahaada. Waxa aa ka shakisid ma xalaal baa mase waa xaaraam, ahlu cilmiga weydii, ha kaga bakhiilin, iska hubso. Maanta ayaa adduunyo joogtaa, maanta ayaana bannaan ka mari kartaa. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ogaada qofka idinka mida yaynan ku xambaarin risqigii oo uu daahsaday inuu dariiq xaaraana ku raadiyo. Faina maa cinda allah laa yunaalu maa cindahu ila biaacati, faina allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila biaacati. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday daacadiisa ayaa lagu raadiya, daacada Ilaahay baa lagu raadiya, laguma raadiya dariiq xaaraam ah. Iska daa. Waxaan leenahay qofka sigaarka gada oo sigaarka ka ganacsanahaya, Ilaahay ha kaa deeqo, waa sun waana xaaraam, darar iyo musiibe ayuu leeyahay, khabaa'ifta ayuu ka mid yahay. Ilaahay uga toobadkeen. Ilaahayna waxaan kuu weydiinaynaa haddaad maanta go'aankaa qaadatid oo Ilaahay uga toobad keentid, Ilaahay meel kale inuu kaa deeqo oo Ilaahay qani kaa dhigo. Ninka jaadka gada oo fasaadiyey ummaddaas oo dhan, baabi'iyey oo noloshoodii, caafimaadkoodii, dhaqaalahoodii ku qamaaray, waxaan leenahay intaa ha kaaga ekaato, Ilaahay uga toobadkeen. Waxaan kuugu ducaynaynaa faraj fiican oo xalaal dayiba ah oo aad sadaqaysan kartid, oo aad xajka Ilaahay ka aadi kartid, oo masaakiinta aad siin kartid, oo masaajid ka dhisan kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba oo deg dega Allaha ku siiyo ee maanta ka toobadkeen. Ninka laaluushka qaadanaya, midka hay'adaha ka dhacay, masaakiintii lagugu soo dhiibay u celi, beddel khayr qabana Ilahay ha ku siiyo subxaanahu wa tacaala. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.